Huno kukuni la dhel. Kalayo ikalaye, kamilo ikalaye, hortaagan macaan iyo kashkiyo laabtaygu qab. Magacaygu Kafi weeye, Kismaayan ka imido, nin kaftama maahi ama kelmad beena kuma hadlo kamilo.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka fanki iyo suugaanta oo toddobaadkani si toosa idinka imaanaya stuudiyaha telefishinka Puntland uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Waxaa barnaamijka toddobaadkani noogu marti ah Daahir Ibraahim Geedi oo loo yaqaano Daahir Loof, kana mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed. Waxaanu wax badan kala sheekeysan doonaa taariikhdiisa faneed iyo weliba fankiisa kala duwan waayaha uu soo maray. Marka ugu horeysa kusoo dhawow Daahir Loof telefishinka Puntland.
Waan ku dhowahay, maanta sharaf bay ii tahay inaan macnaha aan soo booqdo.
Waa hagaag Daahir Loof, bal wax badan baanu kala sheekeysan doonaa taarikh faneedkaaga, laakiin marka ugu horeysa waxaad noo soo gudbisaa in yaroo koobana oo taariikh faneedkaaga inta aad ka gaadho.
Saaxiib, waad mahadsan tahay. Runtii taariikhda fankeyga ma aha mid sidaa u dheer. Aniga fanka waxaan bilaabay waqti gaaban. Sanadka markuu ahaa 2012-kii bishii March oo ii suurta gashay inaan mic aan chance u helo misena aan qaado heesteeda ugu horeysay. Laakiin inta ka horeysaba waan jeclaa fanka oo muddo adigii ilaa yaraanteedii waan xiiseyn jiray heesaha, waan dhegeysan jiray. Waxaan isku dayi jiray inaan heeso, xalfadaha aan tago oo aan ka qayb galo meelaha showiyada ay ku qabtaan fanaaniinta. Xiisahayga runtii oo fanka aan u qabay aad buu macnaha runtii igu weynaa, laakiin fanka waxaan bilaabay sanadka markuu ahaa 2012-kii.
Waa hagaag Daahir, marka la fiiriyo muddo 2 sano abaad ku jirtaa fanka, haddana waxaad moodaa fankaaga inuu soo shaacbaxay baad moodaa oo aad u soo shaacbaxay. Weliba waxaa si aada lagu yaqaanaa magacaas Daahir Loof. Magacaas kolley Soomaalidu si kale inay u fasirataa dhici karta, laakiin bal sharaxaad yar ka bixi magacaas laftiisuu kugu baxay.
Saaxiibkay, magacaas wuxuu ii baxay markaa yaraa. Loof macnaha waxaa laga wadaa, waa maqashaa umaleyna, Maxamed Jeceelo qof la dhahayo kale, Hebel Jeceelo, Faarax Jeceelo, ma maqlin saasoo kale, macnaha Daahir Jeceel uu ahaa, mogtahay?
Waa dadka bahalka uu ku badan yahay.
Haa, macnaha dadka oo xoogaa oo lisleeyahay macnaha dadkan jeceelka macnaha ay aad u xiiseeyaan oo kale, mise afaaraha jeceelka markan oo ay ka hadlaan inta badan. Waxaa ku jiro hadal macnaha oo ku saabsan jeceel oo ani aad duubay xataa YouTube-ka, oo adiga inta badan waa xiisan jiray macnaha asxaabta jeceelka ahaa. Soo Daahir Jeceelow bedelka la dhihi lahaa Daahir Loof aan jeclaystay, macnaha loofka in macnaha uu xoogaa magacaasa xoogaa fashion.
Ajnabi in laga dhigo bahasha.
Ajnabi in laga dhigo macnaha saasaa jeclaystay. Marka loof saas ugu baxay. Laakiin magaceyga waa Daahir, loofta waa iska naanis bra.
Waa hagaag. Marka waagaad yareed fanka waad jeclayd, waad kusoo biirtay xoogaa, goormaad is ogaatay inaad heesi kartid oo xoogaa codna kugu jiro, bal aad shaaracana aad ka qayb geli kartid oo heesaaga soo bandhigi kartid?
Runtii waxaan ogaaday inaan heesi karo markaan heesihii hore aan dhegeysto misena aan ku celiyo iyagoo music, macnaha music ah oo codkii ka maqan yahay, aan isku dayo aan practice ku sameeyo laba jeer camal, marka saddexaadna aan caadi u qaado ayaan is dhahay marka saaxiibow waa heesi kartaa caadi, marka fanaan waa noqon kartaa. Marka runtiina waxaan waa talent brother, maahan wax qof walba iska heesi karo. Dadaa jiro aan teembada la qabsan karin, dadaa jiro aan maxaan ku rahdaa heesta aan xataa xasuusan karin oo ay ka dhumayso.
Erayada hees.
Erayada xataa macnaha ay iska iloobayaan mararka qaar. Dadaa jiro iyagoo macnaha oo heestii loo qoray xataa xifdiskeeda ay biloon ku qaadanayso, macnaha oo heestii loo qoray xataa xifdiskeeda ay biloon ku qaadanayso. So marka waxaan ogaaday inaan heesi karo markii aan heestii aan maqlob aan hore ka xifdin karo, misena aan heestii aan hal mar qaado aan ku celin karo mar kale, misena aan teembadii la qabsan karo. Laakiin inaan cod macnaha markin oo aniga codkayga macnaha ma ogaan karo, dadkan baa macnaha ii sheegi karo macnaha in fanaanimadeeda
Heesaha marka adigu aad sida gaarka ah aad u qiimeyn jirtay, aad u dhegeysan jirtay intii ka hor aan fan kusoo biirin, heesaha jacaylka aad dhegeysan jirtay, heesaha wadaniga aad dhegeysan jirtay?
Heesaha jacaylka aad u dhegeysan jiray saaxiibo, wadani ma mara dhegeysan jiray dhifif. Hees wadani aan dhegeystaba macnaha waxaa igu horeysay Khayladhaan oo heesta Jooqloo kale, oo markaan dhegeysto aad macnaha xadeeda u istaagto oo wadani ah aan aad u jeclahay.
Waa tahay, oo qaraxyada Muqdisho waxaas laga sameeyey.
Ha, hees Jooqle keligiisa qaadayo, waa hees oo ka hadlayso abaaraha iyo macnaha duruufaha Soomaaliya ka jiro.
Marka heesaha wadaniga markaasaa aad u jeclaaday, gaar ahaan heesaha wadaniga aan dhegeysto waa un gruupka Qayladhaan, heesahooda macnaha aad qiiro u leh oo ka hadlaya wacyiga jira.
Waa tahay. Marka dadka way kala duwan yihiin. Dadka qaar waxay la soo koraan in ay reero fan la soo koraan, qaarna waa hidiraac bay noqdaan.
Sax.
Marka adiga fanka ma family fan baad kusoo kortay, mise waxaa jira si gaar ah adiga asxaabtaada ama kugu dhaliyeen aad adigu uga heshay hobby ah inaan fanaan noqotid?
Saaxib, Labadaba mihi aniga oo ah familina kama macnaha dhaxal macnaha uma lihi, oo qof familiga ka mid ah maanta ma jiro oo heesaha hore u ahaa. Runtiina anaa ugu horeeyaba wax macnaha jifadaa ka dhashay oo heesaa ah. Saas darteed xataa maxaa laga yaabaa macnaha familiga qaar xataa inaysan ku faraxsaneen, laakiin anigu baa iska jeclaystay iyo asxaabteyda oo aad macnaha reero fan u ahaa oo igu dhiirigelinaya, macnaha gaar ahaan dhalinyarada aan saaxiibadan ahayn oo aad igu dhiirigelin jiray: "Saaxib, macnaha waa heesi kartaa heestan, walahi khataraa ku tahay, soo qaad heestan oo kale, tan soo koobiyey." Laakiin aan weli ma koobiyen hees macnaha oo hore loo lahaa, fanaan hore u qaaday. Just maadaama ay abwaano joogaan, abwaaniin macnaha oo badan aan la saaxiibay oo asbaranay aad u fiican oo i caawiyey qaar ka mid ah oo heesana ii sameeyey. Marka hees koowaad oo aan xataa aniga aan fan kusoo galay waxay ahayd hees cusub oo aniga leeyahay.
Waa tahay. Bal mid ka mid ah heesahaagaas aad fanka kusoo gashay.
Taariikhdu waa dhigan dharaartuu Ilaahay sawjadayda ka dhigay. Taariikhdu waa dhigan dharaartuu Ilaahay sawjadayda ka dhigay. Markii aad Salmaani dhashaa, farxad, farxad, farxad igu dhammaatay, farxad, farxad, farxad igu dhammaatay. Markii aad Salmaani dhashaa, farxad, farxad, farxad igu dhammaatay, farxad, farxad, farxad igu dhammaatay. Dhoolbari ka yimido qurux loo dhameeyaa, dhoolbari ka yimido qurux loo dhameeyaa, shamsa iga dhigan tahay. Dhoolbari ka yimido qurux loo dhameeyaa, dhoolbari ka yimido qurux loo dhameeyaad qalbi iga dhigan tahay. Dhinacayga bidixee dararaha adduunyada, dhibatiyo ha arag ciil, farxadaan dhammaanayn ku noolo, farxadaan dhammaanayn ku noolo. Dhinacayga bidixee dararaha adduunyada, dhibatiyo ha arag ciil, farxadaan dhammaanayn ku noolo, farxadaan dhammaanayn ku noolo.
Inaan kula dhammaystaan dhaar kugu marayaa. Noloshayda dhammaanteed xaskayga inaan kula dhammaystaan dhaar kugu marayaa. Dhayawrone dhabbaan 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 ku jecelahay, dhabbaan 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 ku jecelahay. Dhayawrone dhabbaan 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 ku jecelahay, dhabbaan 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 ku jecelahay. Dhoolbari ka yimido qurux loo dhameeyaa, dhoolbari ka yimido qurux loo dhameeyaa, janta iiga dhigan tahay. Dhoolbari ka yimido qurux loo dhameeyaa, dhoolbari ka yimido qurux loo dhameeyaa, janta iiga dhigan tahay. Dhismahayga nolosha dhararaha adduunyada, dhibaatiyo ha arag ciid, farxadaan dhammaanayn ku noolo, farxadaan dhammaanayn ku noolo. Dhismahayga nolosha dhararaha adduunyada, dhibaatiyo ha arag ciid, farxadaan dhammaanayn ku noolo.
Waa hagaag, wax baa ka dhacay. Waxaad moodaa codkaasi kulley saameyn badan inuu ku yeelan doono dadka isjecel iyo dadka isjeclaan doona. Marka bal adi ahaan marka aad fiirisid kulley fanaaniintu marka ay doonayo fanaanku inuu soo codkiisa laga dhegeysto oo bulshadu dhegeysato, fanaan buu si gaara u qiimeeyaa, is yidhahdaa aleeyahay haddaad fanaankaas meesha uu joogo aad gaadhi lahayd. Marka sidee adigu fanaankee qiimeyn jirtay, hoosihiisa dhegeysan jirtay?
Waxaan xiiseyn jiray laba fanaan oo ah rugcadayaal ilaa hadda macnaha aan aad u xiiseeyo. Fanaanka weyn ee caanka ah ee Soomaali aad u wada taqaano, Xasan Aadan Samatar, iyo Cabdiqaadir Macalin Jubba oo aan aad u jeclahay heesahooda. Labadaas ayaan jeclaa inaan ku daydo misena aan gaaro heerka iyaga macnaha ay joogaan oo kale. Waa fanaaniin macnaha aan aad u jeclahay runtii, aan heesahooda dhegeysan jiray.
Marka labada fanaan marka aad fiirisid, weliba gaar ahaan fanaanka Juba wuxuu si gaar ah weliba ugu ahaa caan dhanka jilitaanka oo kale lafteeda oo caan ugu ahaa.
Yaa, riwaayadaha uu sameyn jiray caadi maan inaba.
Marka adigu waxaad doonaysaa dhanka laftigeeda, inkastoo hadda lafta aanad ka maqnayn, dhankaas lafteeda halkaas ka tiigsanaysaa.
Ya, at least ya waxaa waaye xataa waan jeclahay inaan sameeyo riwaayadaha oo aan macnaha jilitaanka macnaha aan ka qayb qaato. Meesha qaybta xataa asiga macnaha kaga daydaa Juba. Waa nin caadi ahayn inaba.
Waa hagaag. Daahir Love, haddii su'aal kale aan ku weydiiyo, xilligan waxaad moodaa fanaaniintoo dhan da'da yar ee xilligan soo baxay inay ku kooban yihiin oo aad ugu badan yihiin dhanka jacaylka kale, heesahooda dhanka jacaylka ku badan yihiin. Marka inkastoo aysan wadaninimada laftooda ka marnayn, ay jiraan heeso badan oo wadani ay soo saareen aan loo dhihi karaynin wadaninimada kama marna, laakiin maxaa sabab u ah aad dhihi kartaa in fanaaniintu xilligani aad jacaylkaas ay ugu fogaadaan? Ma jacaylka ayaa faafay oo intii horey la qarin jiray ka weynaaday oo xilligan wuxuu gaadhay meel aan la qarin karaynin, mise waxaa jira sababo kale oo keenaya in fanaaniintu ay ku bataan dhanka jacaylka?
Su'aasha haddaan si sax uga jawaabo, runtii fanaan walba wuxuu jecel yahay heesaha waqtigaas la xiiseynayo inuu qaado. Bulshada Soomaaliyeed markaad si fiican macnaha u fiiriso, heesaha waddaniga aad ma u dhegeystaan. Macnaha gaar ahaan dumarka waxay aad u xiiseeyaan heesaha jacaylka inay dhegeystaan. Marka dhalinyaradoo kale, marka sidaa darteed macnaha fanaaniintu waxay jecel yihiin wacyiga markaas jiro inay hees ka sameeyaan, wixii markaas la xiiseynayo inay bulshada macnaha u soo bandhigaan. Sababtaasa macnaha ku kalifaysa inay aad jacaylka ugu bataan. Laakiin way jiraan macnaha inkastoo macnaha fanaan walba xataa maanta haddii uu xataa dhowr heesood uu leeyahay, laba mise saddex ka mid ah heesihiisa waa waddani.
Marka waa adi macnaha isku jiraan, laakiin 80% dhanka jacaylka loo badan.
Aad iyo aad. Marka heesta markaad qaaday kabacdi heeso kale ayaad qaaday, shareecyada ay kasoo caanbaxday oo waxaad sugaatay inaad heesi karaysid. Heesta kuugu xigtay aad samaysay ama aad qaaday magaceeda?
Waa heesta aan sameeyey ayaa heestaasaa ku xigtay. Iyadana waxaa ii dhibtay wiil saaxiibkay ah oo qisada macnaha igaga sheekeeyey oo igu dhahay macnaha heestaas isoo adiga isoo qaad walaal, macnaha saaxiib adiga saaxiibkay ah, heestaas macnaha iga jees ayaa la dhahayay. Heestaas igu xigtay. Marka iyadana waxay ka hadlaysaa macnaha laba qof oo adiga waqti kala qaatay, kadibna waqti isla qaatay, kadibna kala tagay. Gaar ahaan ay gabadha macnaha dhibka wadatay. Macnaha inta badan macnaha ragga iyo dumarka ma ogtahay, waa markaa fiirisid waxaa macnaha la dhihi karaa xoogaa, inkastoo aan jeclayn inaan dumarka maago, laakiin iyaga xoogaa markano dhanka khilaafaadka iyaga u badan no.
Dhib malaha, iyaguna waa nagu eedeeyeen raggu inay u badan yihiin, way nagu eedeeyaan.
Ani iyaga eed saaraya aragtideeda.
Inkastoo caawa aysan nala joogin dhanka gabdhaha fanaaniinta Aan jeclayn inay difaaca, wax difaaca inay ka joogaan.
Wax difaaca. Waa ka faa'iidaysanaya marka jaaniskaas.
Xilli kale oo kale waqti kale heli doonaan iyaguna jawaabtooda bixiyaan.
Si fiican, si fiican. Marka heestii adig saasay macnaha ku timaaday qisadeeda. Heestaasaa marka aan qaaday. Heesta waxaa la yidhahdaa Iga Jeeso. Ereyada iyo laxanka waxaa iska leh abwaanka weyn Jini Ishumi, muusigan waxaa sameeyey Abukar Yare, anigaana qaadaya heestaas.
Bal midhaheeda qayb yar oo ka mid ah heestaas.
Jacaylka adaa bilaabay, adaan ka joogi waaye, haddana adigaa ka jeestay. Anoo jiranoo xanuunsan markaan kuu soo jileecay, adaa jiilka layga raacay.
Macnaha markaan kusoo jileecay adaa jiilka la.
Waa hagaag, daawasho wanaagsan heestii codkii halaasiga ahaa ee Daahir Ibraahim Geedi, Daahir Loof, iyo weliba heestii Iga Jeeso.
Jacaylkaada bilaabay, adaan ka joogi waayey, haddana adigaa ka jeestay. Jacaylkaada bilaabay, adaan ka joogi waayey, haddana adigaa ka jeestay. Anoo jiranoo xanuunsan markaan kuu soo jileecay, adaa jiilka layga raacay. Anoo jiranoo xanuunsan markaan kuu soo jileecay, adaa jiilka layga raacay. Nasiibkii markuu ku jiitay, jabkiisii uu ku gaaray, miyaan ku jirnaxayaa, miyaan ku jirnaxayaa? Nasiibkii markuu ku jiitay, jabkiisii uu ku gaaray, miyaan ku jirnaxayaa, miyaan ku jirnaxayaa? Kaajimaal wacan baan la jilbaabsadaayo, jaaniskuuma haaye, iga jeeso anige. Midkaa jimaal wacan baan la jilbaabsadaayo, jaaniskuuma haaye, iga jeeso anige.
Kaygoo idil jihaanay, jacaylka markuu ku saaqay, jawaab xun adaa i siiyey. Jirkaygoo idil jihaanay, jacaylka markuu ku saaqay, jawaab xun adaa i siiyey. Markaan jinoolaha sidiisii jidadka baabuurta taagnaa, adba ima jixin jixaynin. Markaan jinoolaha sidiisii jidadka baabuurta taagnaa, adba ima jixin jixaynin. Sidii ruux jooga oo maqan arrintaydu markay joogtay, waxaan ku jahwareeray, maxaan ku jahwareeray. Sidii ruux jooga oo maqan arrintaydu markay joogtay, waxaan ku jahwareeray, maxaan ku jahwareeray. Midkaa jimaal wacan baa la jilbaabsadaayo, jaanisku mahaaye, iga jeeso anige. Midkaa jimaal wacan baa la jilbaabsadaayo, jaanisku mahaaye, iga jeeso anige. Midkaa jimaal wacan baa la jilbaabsadaayo, jaanisku mahaaye, iga jeeso anige, iga jeeso anige.
Kulle xilligan fanaaniin badan baa jiro oo heeso kala duwan qaaday oo xilligani soo baxay, laakiin waxaad moodaa fanaaniintaas inay ku kala duwan yihiin qaabka luuqeynta, qaabka actionka heesta qofku ula keenayo. Marka si gaar adiga waxaa kulli dadka ku daawada ay fanaanka Daahir Love ay yahaan waa dhanka jilitaanka oo kale heesta buu ugu wanaagsan yahay. Marka qofka markuu heesta doonayo inuu qaado, ma laga yaaba in heesta inta ugu badani ay ka muuqan karayso waxa dareenka qofka ku abuuran, oo inuu muujiyo dareenka qofku qaabka heestaas uu qaaday, hadday jacayl tahay, hadday ku daadin tahay, hadday wadani tahay?
Sideedaba marka hees laga hadlayo waa wax laga matalayo bulshada, wax dhacay, qiso hees laga sameeyey, wax macnaha oo dhici doona, wax haddaba dhaca, ma garatay? Marka maadaama wixii ay hees yihiin oo la rabo in wax laga sameeyo oo la matalo, dabcan waxaa loo baahan yahay heesta waxay ka hadlayso in la muujiyo. Xataa haddii qisada ay adiga kugu saabsaneen, waa inaad iska dhigtaa macnaha sidii qof qisada si dhab ah asiga u abaarayso kale. Marka waxaan dhihi lahaa fanaaniinta xataa macnaha qaar waxaa jira oo masraxiyad lahayn, waxaa jira qaar hees iska qaado, maasha Allah codkooda waa halaasi aad u macya, laakiin ma yaqaanaan heesta macnaha sida loo jilo, macnaha qaabka oo loo matalo heesta, dareenka loo muujiyo. Marka maadaama macnaha bulshada runtii ay ii codeeyeen ee qaybtaas macnaha ay dheheen Daahir Love jilinka wuu yaqaanaa, aad ugu mahadsan yihiin. Waana wax loo baahan yahay runtii oo ku daysho mudan. Heestana marka laga hadlaayo waa wax la matalo oo ku saabsan in qisada macnaha la sameeyo oo dareenkii dadka bulshada la tuso waxay heestaas ku saabsan tahay. That's why. Marka su-aashaas haddii aan kaaga jawaabo sidaas.
Waa tahay. Marka laba hees oo aan kala dhicin baa kulle aan daawadayaasha u saarnay. Marka waxaan sugaynaa waa qisadaadi wey. Adiga mid ku saabsan ma jirta adiga, maadaama ay heesooyinkaas ay ku saabsanaayeen dad gaar ay si gaar u saameynayaan, aad tiri waa lai dhiibay. Marka ma jirtaa mid adiga dareenkaaga si gaar ula shaqaysay?
Wallaahi Maxamed oo horta qof walbo bini aadan ah waxun baa macnaha qof walbo oo noola ah oo adduunyada ku nool way jirtaa macnaha qiso oo isaga si gaar ah u taabanayso. Jaceylkana waa qof walba wuu soo maraa, laakiin su-aashaas ay weydiisay hadda waan ka cudur daaranayaa, macnaha dib baan noo dhigin doonaa insha Allah.
Wahagaag, anaguna chance gaaraan kuu dib baan u dhigan doonaa chance gaaran taas ku heli doona insha Allah. Marka haddii laku dhaho Daahir Love, Xagee adduunka meel ka doora, xagee ku noolaan lahayd? Bal meel aad istaagdo leelahay meeshaas, waddankaas waa magaaladaas waa ku fiican tahay nolosha marka tahay Daahir Love ahaan, maxaad ka dhihi lahayd?
Waxaan aad u jeclaan lahaa inuu Ilaahay ii suurtageliyo riyadeyda oo ah inaan mar un ku noolaan doono waddanka barakeysan Sacuudi Carabiya, gaar ahaan Maka, beedka xajka, oo aan jeclahay markaan fanka ka baxo inaan toos xajka u galo, aan mu'aadin noqdo oon Maka dego insha Allah haddii Ilaahay ka noqdo.
Waa hagaag, maasha Allah, waa wada rajaynaynaa. Daahir Love, laba fanaan baad xustay kolley inaad heesooda si gaara aad u qiimeyn jirtay waagaad doonaysa fanka kusoo biirtid. Marka dhanka haweenka oo kale oo kuwee si gaara u qiimeyn jirtay?
Waxaan xiisan jiray Maryan Mursal, maasha Allah, talent, waa fanaanad aan inaba caadi ahayn, waan salaamaya aad iyo aad.
Markaan ka nimaadno anagoo si aan baa qaadi doono wareysigeena, heesihii ugu dambeeyey oo aad soo saartay dhanka fanka oo kale, heesahaaga ugu dambeeyey?
Hadda sanadkan oo 2014-ka hadda noo bilowday, hadda aan ku jirno bishii labaad, waxaan sameynayay maalmahanba ku mashquulsanaa dhowr heesood oo cusub oo aan rabo insha Allah inay soo baxaan isbuucyada soo socda. Insha Allah kuwaas hadda dabka soo saaran waxaa ka mid ah hees la yidhaahdo Amaan Dumar, hees kaloo la yidhaahdo hees aroos ah.
Waagag, haddii su-aal kale aan ku weydiiyo Daahir, dee waxaad moodaa heesahaaga oo dhan ba inay wax jacayla iyo u badan yihiinba.
Sax.
Marka magacan iyo ma la dhihi karaa iyo heesahaaga waaba isla socdaanba?
Horta niyo heesaha runtii magacayga maadaama uu Loof yahay, Macnaha kuma saleysno in heesayga ay jacayl u bataan, laakiin hadba heesaha la ii dhiibo ku xiran tahay oo abwaanka macnaha ii dhiibo aan anigana jeclaysto oon macnaha soo qaado.
Adna waad badis miya Loof?
Marka insha Allah hees xataa oo ka hadlayso macnaha furiinka oo la yidhahdo Dalaaq, iyada xataa waa soo wadaa. Hees daadaysa waa hadda waa aragtaa umaleynayo oo macnaha kalta ka hadlayso, mid furiin ka hadlaysaa jirto, mid wadani xataa waa.
Qisadaas yay ku dhacday furiinka? Laba qof way dabcan ku dhacday oo
Abwaanka ku dhacday, abwaanka oo heesta macnaha ii dhiibtay oo jooga Holland oo aan u salaamayo, Maxamed Cabdiraxmaan, saaxiibkii qaaliga aan soo kornay oo abwaankayga ah marna, isagay ku dhacday qisada oo heesta. Marka waa qiso aad u xanuun badan runtii. Insha Allah heestaasna waa goor dhow soo bixi doontaa, coming soon.
Waa tahay. Marka bal mid ka mid ah heesahaas cusub oo eryadeeda noogu luuqeeyo codkaaga ahaan halaasi.
Waxaa la yidhahdaa heesta Amaan Dumar oo uu sameeyey abwaan saaxiibkeeya oo runtii maasha Allah aan dhihi karo abwaanul qarni, sugaantiisa aan inaba caadi ahayn. Abwaankaas waxaa la yidhahdaa Nuur Bootaan Xirsi, aad baan u salaamayaa. Heesta waxaa la yidhahdaa Amaan Dumar, laxanka waxaa sameeyey Jini Shumi, muusigna waxaa u garaacay Bulshaawi, laakiin hadda waa dabkay saaran tahay macnaha, laakiin anaa hadda xoogaa ku luqeynayo.
In yaroo codkaaga halaasiga ah noogu luuqeeyo.
Waxaad tahay asluubtiyo edabtiyo xishoodkaba midi lagu anqariyey, anigana hubaashii adduunyada intaan jiray indhahaygumay arag midaan dumarba kula simo. Amar Alle haddii aan abbaayoy aqal aan yagleelnon, aroos wada galnayon, ubad ii dhashaaban istareexilaayo, dhib adduun adduun ka bixilaa.
Waa hagaag, Daahir Love. Marka kolley fanaaniintu waxay u kala jecel yihiin sida ay waalidiintu u kala jecel yihiin carruurtooda heesooda. Marka bal mid ka mid ah heesaha adiga kugu weyn ee aad taageerayaashaada ku qancin lahayd caawa soo qabo.
Saaxiibo, waxaa aad u jeclahay hees aan u qaaday hooyooyinka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Heesta waxaa la yidhahdaa Hooyo. Heestaas ayaan jeclahay oo weliba taageerayaasheeda xataa macnaha mid walbo taageerayaasheeda kamid ah aan arko heestu igu soo macnaha igu soo xasuusto misena igu magacaabo heestaas, heesta Hooyo, ugu dhawo hambalyo, good job. Heestaas ayaan jeclahay inaan macnaha aan taageerayaasheeda.
Maasha Allah. Weliba waxaad moodaa xilligani waana aadna waan weliba u mahad celinaya fanaaniintaas. Weliba waxaad moodaa hadda soo badanayaan fanaaniinta hooyooyinka iyo waalidiinta loo qaaday, waagi hore way yaraayeen.
Si fiican.
Marka bal midhaheeda.
Heesta miraheeda waxaa iska leh abwaan. Horta abwaanintu waxay u badan saaxiibayaashay, sababtoo ah abwaankii oo sugaantiisa aan ka helo saaxiibaan ka dhigta ani. Marka heestaas waxaa sameeyey abwaan Sayid Xamse Saciid Maxamed oo aan aad u salaamayo, oo runtii hooyadiisa u sameeyey isaga, laakiin dabcan hooyooyinka o dhan way quseynaysaa heestaas. Heestaas waxaa la yidhahdaa, haddaan miraheeda wax yar aan ku luuqeeyo: Inkastoo nabaalka marna aanan gudi karin, horaadkaad isiisiyo adhaxdaad i saarta, kursimadaadii hooyomaan ilaawine. Waqtigay xidhxidhayee haddaan waayo sii jiro oo aan jooga koonkana, adaan baari ku noqon, si aan khayr u helo badaa, si aan khayr u helo badaa. Inaan dhaafo khayrkay oo aan la loolamo kuwa dayaxa sare tegay. Hooyo, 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 adiga u sababe.
Waa hagaag, daawasho wanaagsan heestii hooyo iyo weliba dookhii Daahir Loof. Daawasho wanaagsan.
Duco aan yarayniyo ammaan qiimo weyn baad adduunyada dhammaanteed waxa axad ku nool aanu qudhi waayaa tayo adiga mudan tahay. Duco aan yarayniyo ammaan qiimo weyn baad adduunyada dhammaanteed waxa axad ku nool aanu qudhi waayaa toy adiga mudan tahay. Maalin iyo laylkii inaan seexan waayo, dantaydana ka weecdoon, farxadaada raadshaan, umo adiga istaahila, umo adiga istaahila. Maalin iyo laylkii inaan seexan waayo, dantaydana ka weecdoon, farxadaada raadshaan, umo adiga istaahila, umo adiga istaahila. Inaan dhaafo qayrkay oo aan la loolamo kuwa dayaxa sare tegay. Mama, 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 adiga u sababe. Inaan dhaafo qayrkay oo aan la loolamo kuwa dayaxa sare tegay. Mama, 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 adiga u sababe. Ifka caafimaad, caafimaad ku joog, aakhirana ahaw, insha Allah ahaw, kugu soo banuu xushee jannada, jannada xaqa looga dhigay, jannada xaqa looga dhigay. Ifka caafimaad, caafimaad ku joog, aakhirana ahaw, insha Allah ahaw, kugu soo banuu xushee jannada, jannada xaqa looga dhigay, jannada xaqa looga dhigay.
Waa hagaag. Daahir, waxaan kusii dhownahay gabagabada wareysigeena ee barnaamijka. Marka fanaankee si gaar adigu halkan uga salaamaysaa? Yaa fanaankee jecleyd inaad goob inta isla soo taagtid aad kala haystid xilligaas? Fanaankee si gaar ah uga codayn lahayd, dhihi lahayd fanaaniinta maanta jira fanaankaas baa leelahay ku habboon maanta inaan aniga ahaan Daahir Loof ahaan isgarab taago?
Runtii fanaaniinta hadda soo baxday, maasha Allah, aad bay u tiro badan yihiin.
Meel walba ay joogaan waan salaamayaa, rag iyo dumarba. Waxaan leeyahay we on the same boat, macnaha isku shaqeyno nahay, halkaa kasii wada. Laakiin macnaha fanaan walba ha iska heesee, waxaa la isku dhaafay talentiga mugsi. Aniga runtii waxaan aad maanta uga codeyn lahaa lambarka koowaad, xataa aan siin lahaa waqti xaadirkan dhanka ragga, fanaanka qaaliga ah ahna saaxiibkay Axmed Rasta, oo aan isleeyahay maasha Allah very talented, ninkaas oo codeyn lahaa. Dhanka haweenka waxaan u codeynayaa Farxi Fiski, boqoradda codka qarnigan, waan salaamaya iyadana, oo aan runtii jeclahay in maalin maalmaha kamid ahaan hees talantaale la sameeyo. Sidoo kale Farxi Kawyare aad baan u salaamaya iyadana. Anoo ka faa'iidaysanaya barnaamijkayga maanta igu casuumtay TV-ga caalamiga ah Puntland TV, anoo ka faa'iidaysanaya waxaan aad u salaamaya dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel walba ay ku nooshahay. Gaar ahaan waxaan salaamayaa fanaaniinta meel walba ay ku nool yihiin. Waxaan kaloo salaamayaa asxaabteyda igu qaaliga ah oo ay ka mid yihiin saaxiibkay Bisle, walaashii qaali ahna saaxiibtay Asmar Cabdinuur. Waxaan kaloo salaamayaa saaxiibkay Ismaaciil Arjun. Okay, waxaan salaamayaa familigeyga, aabahay iyo walaalahay.
Waa hagaag, waxaan kusoo gabagabeynaynaa heestii Kaamilo. Waxaa barnaamijkan marti noogu ahaa fanaanka Daahir Ibraahim Geedi, Daahir Love. Inta barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doono, waa Maxamed Shino idinku dhaafaya sidaas iyo nabad iyo nool.
Kashkiyo laabta igu qabo. Magacaygu Kafi weye, Kismaayaan ka imido, nin kaftama maahi, kelmadeena kuma hadlo. Kamilo la'aanta kurba way adduunka. Come on, come on, kalay kalay, kalgacelkan ila qabo, kala iimaw eli imaroone, kaftankaagan doonayaye, kala ila dheel, kurbadani haysana kala iga gooy ha. Kalayo ikaalaye, kamiloy ikaalaye, korkaagan macaaniyo kashkiyo laabta igu qabo. Kamiloy abayo, kulligood haweenka adanka arkoodo, adanka jeclaado, adanka la soo baxay, adan ku bukaaye, kalgaceylkan ila qabo. Kalayo ikaalaye, kamiloy ikaalaye, korkaagan macaaniyo kashkiyo laabta igu qabo. Adduunkan ballaaran 21 sano waxaan ku noolaaba, maskaxda ku laabto midaan adi kula simo ebedkay kumanaan. Kulleyba abayo, ragga iyo dumarka waa laysku abuuree, calafay u kasimo. Haddii aan ku waayo bukaan baana haye, kadeedka kalgacalka kale huno iga qad, kashki laabta igu qabo.